Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo subax wanaagsan meel walba aad naga daawanaysid. Waa RTN Somali TV aad toos u daawanaysin. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinkugu soo dhaweynayo barnaamij cusub oo loo yaqaano dhacdooyinka iyo arrimaha Kenya. Dabcan jumco walba hadda wixii ka dambeeyo 2da subaxnimo ama 8da aroornimo ilaa 9ka aroornimo ayaan idin soo gudbin doonaa barnaamijkan oo toosa. Macluumaadka iyo xogta aan kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinka ugu waaweyna oo ka dhacay dalkan Kenya iyo maalintan jumcada oo loo yaqaano yowmul usbuuc, ciidul usbuuc oo loo yaqaano, ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale wargeysyada dalka iyo wixii ay qorayin maalintaas mise maalinka maanta camal. Qadareer kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, qodobka aan kow ku bilaabayno ayaa wuxuu yahay ismaamulka Gaarisa oo maalin dhaweed deeq gaarsiiyey xarunta agoomaha ee Najaf oo ku yaalo xaafadda Gaarisa. Waa kan waryaheena Haashim Owbaraar.
Xukuumadda ismaamulka Gaarisa ayaa raashin isugu jira qeybaha kala duwan ee la intifaacsado gaadhsiisay xarunta yatiimta ee Najax Children Home ee ku taalla magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Iftiin. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka maaliyadda ismaamulka Gaarisa, xildhibaanka golaha deegaanka ee waaxda Iftiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa maamulka xarunta yatiimta ku wareejiyey raashinka qaybihiisa la intifaacsada ee ka kooban bur, bariis, saliid iyo welibana qaybo kaleeto.
Mar horaan imaanay meeshan oo noola sheegay baahida ay qabto xeradan. Baahidii baan kala qaadnay, laba nooc aan u kala qaadnay: baahi markaa taagneed oo joogtay ahayd iyo baahi oo development oo gadaal dambe laga qaban lahaa. Soo ballantii aan qaadnay baan hadda meeshan u imaanay inaan oofino. Alaabtii naga dhinneed iyo wixii aan ugu talagalnay xeradanayda aan u keenno waana keennay hadda, waad arkaysiin.
Xildhibaanka waaxda galbeed ee dowlad goboleedka Gaarisa, Mudane Cabdirasaaq Iyey, ayaa xukuumadda uu ka arrimiyo Mudane Cali Bunow Qorane ku ammaanay gacanta ay ka siinayso xarumaha waxbarashada tacliinta dhanka horumarinta dhaqaalaha.
Waxaa jiraan madarasooyin ka faa'iidaan. Aniga wardkayga way jirtaa madarasooyin ka faa'iideen sanad ka hore, sanadkana aan rajaynayno insha Allah hadduu Ilaahay rado inay ka faa'iidi doonaan. Intaas ayaa wax weyn ah, maxaa yeele madarasa 500,000 heshay, 1 milyan heshay, ma lacag yarba? Lacag yar maaha. Waxaa jirta ayadana aan ognahay Ramadaanka hadda ha intaasoo masaajid magaalada Gaaris in lacag la sii oo culimmadeeda kan ugu yar waxaan u malaynaa 30,000 baa la siinaya, sooma wasiir? 100 masaajid, 100 masaajid oo kan ugu yar 30,000, 50,000 la siinaya, lacag yar miya? Culayskii ummaddii lacagta aruurinayeen oo wiilasha taraawiixii la siinaya haddii lagaa qabtay, ayadana masaajida waxaa jira toos hadda loo diiwaangeliyo oo ayagana support toos loo siiyo. Arrimahaas waa arrimo ku wanaagsan in la sheego. Dadka u wanaagsan in la sheegana waa anag. Markaan sheegayna waxqabadka governorgana, ma aha inaan u sacbin hayno, ma aha inaan sycophant aan ahay. Waxaa waaye ilaa MP-yaasha markay Nairobi joogaan, Uhuru Kenyatta way ku khasban yihiin inay ammaanaan, sooma? Haddana Uhurugana waa Cali Bunow.
Xildhibaanka waaxda Iftiin, Mudane Maxamed Gaabo Garbad, ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiin laga soo doortay ismaamulka Gaarisa inay ku dacweynayaan xukuumadda dhaqaalaha loo isticmaalo xoojinta diinta.
Maxay aheeday countiga inay meeshan iyada ah iyo wixii kaloo soo raaco baahiyo wax laga qaban karaba ay ka dadaasho yaan samaynaynaa. Dhibaataana iska jirto, dadka waa lisda dacweeya. Hadda ninkan wuxuu ka hadlay yani mas-uuliyada lagu dhiibay, haddana qayli iyo waxan baa lagu dawadi. Gabana had maalin hore muxuu ii sheegay arrinta hadda culimmada iyo diinta uu wax ka qabanhayo oo aan ka hadlaynin inuu nin mas-uula ku dacweeyey oo uu dhahay xoolihii dowladda ay lahayd buu ku bixinhay, maxay ahayd, yuu diin yuu si diin ayuu adeegsanay. Waxaas oo kale had soo nasiib darro ma aha.
Si kastaba haatee, ismaamulka Gaarisa ayaa kala qaybsanaa siyaasadeed iyo welibana garbo waaweyn oo isku haya ay jiraan. Haashim Baraar, RTN, Gaarisa.
Aan halkaa kaga soo noqonno deeqda loo fidiyey xarunta Alnajax oo ku taalo magaalada Gaarisa, xaafadda Buula Iftin. Daawadayaal, in badan ayaa waxaa jira kelmad oo lagu tilmaamo mise loo yaqaano buufis. Buufis Cabdi ahaan horta waxaan xasuustaa qaxi kadib un baan maqlay buufis, laakiin dee guri la buufinayo waan maqli jiray oo mase maaragtay derbi maaragtay la buufinayo oo ranji la marinayo waan maqli jirnay. Laakiin ilaa yowmuna haada, inkastoo maaragtay aan isdhihi karo saxaafadda Soomaaliyeed waqti baan ku jiray, television ha noqoto mise ama raadi ha noqdo, odayaasha inta badan waa la sheekaystaa, laakiin kelmadda buufis sidii maaragtay ay ku timid iyo waxay ka dhigan tahay iyo qofkii abaabulay, cid maaragtay wax iga sheegtay ama maaragtay aan isdhihi karo xog buuxda oo kelmadda buufis ku aadan ayuu hayaa horta ima soo marin. Laakiin kelmadda waxaad moodaa maaragtay inay noqoto kelmad caadi ah oo maaragtay keena kabiirka iyo keena maaragtay saqiirka, keena caamka iyo keena caalimka ay aada u adeegsadaan. Hadda maalin dhaweed ayaa gabar baa waxay qaban qaabisay isu imaad ay dhallinyarada iskugu imaadeen oo maaragtay laga hadlayay arrimaha ku aadan buufiska iyo tahriibka. Bal waa kan Cabdiraxmaan Khaliif oo arrintaasi goobjoog ka ahaa.
Maxay qaadan ka tuurtay? Muxuu qoray beer ka gooyey? Miyaydan wararkayn?
Barnaamij looga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan Soomaalida sida kuwa buufiska hayo ayaa maalintii xalay lagu qabtay magaalada Nairobi. Barnaamijkan oo loogu magacdaray Somali Chit Chat ayaa waxaa soo qabanqaabisay Fatxi Khayr oo lacago badan uga khasaartay arrimaha buufiska. Xaflad lagu maamuusayay barnaamijkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro iyo waxgarad Soomaaliyeed. Mar ay ka hadlaysay dhibaatooyinka ay kala kulantay buufiska, Fatxi waxay tiri:
Alaikum. My name is Fatha. I'm the brain behind Somali Youth Chit Chat. Somali Youth Chit Chat waxaan u sameeyey inaan dhalinyarada Soomaaliyeed isku keeno, ay ka hadlaan yacni challenges-kooda, ay ka hadlaan dhibaatooyinka ay magacisiinayaan, dadka Soomaalida isku bartaan. Okay, my buufis story. Horta buufiska wuxuu igu dhacay personally, wuxuu igu dhacay when I was very young. Actually, at this stage I was in primary. Because most of my relatives waxay ahaayeen dadka dibadda ka imaado. All my family, actually 90% are from abroad. So to like people just come and then you see, maxaa la dhahaa, dadkaan qaraabanahay coming, bringing, going. Marka sidii buufiska ii qabtay. I was every time told markaa dhamaysid school oo baxaysaa. So I tried any way to get out of the country, ma ii soconin. I finished my high school. Waxaa la yidhahaa iskool dhame kadib waa lagu dhoofinayaa. After I finished my high school, I couldn't continue with life because buufis uu i diiday. There's no yani safaarad aan aadin. Kulli waan aaday. Wamenipatia reject, reject, reject every safaarad. So wallahi, life was really a pill to take for me. Then I was trying to find my own happiness. Tahriibka uu jira waayo waxay yacni aniga ahaan personally iyo dad badan aan garanayo storygooda yacni inay ku dhacday yani xagga buufiska camal. Buufiska waxaa keena shaqo la'aanta oo kale oo jirto, waxaa kaloo keeni karaa peer pressureka, waxaa keeni karaa in yacni gabdhaha camal hadda Soomaalida sida Nairobi aan ku nool dhalinyarada garoob baa u badan. Gabadhii markii la furaa camal waxay yacni niyadjab baa ku dhacayo.
Soomaali badan oo meeshaas kugu imaaday ayaa ugu baaqay Soomaalida kale inay ka waantoobaan arrimaha buufiska.
Arrinka buufiska ani ma taageersani, waan ka soo horjeedaa, iyo tahriibka. Dhalinyarada tahriibaysan waxaa ugula talinayaa in dalkooda hooyo ay joogaan, wixii dalka kalena joogo dalkooda ay nabad ku qabaan, amni ay ku qabaan, ay ka shaqaystaan. Saas ayaa ugula talin lahaa.
Buufis oo sidii dadka loogu tiri lahaa. Arrintan buufis waxaa waaye waxay saameysay Soomaali badan oo dhib u keentay oo ID la'aan ku ritay oo maaragtay mashaqaysta ka dhigtay. Marka waxaan aad u dadaalanahay oo aan youth u dhahaa intay iska dhaafaan buufis oo dad caadi oo wadankooda joogaan Kenya iska shaqaystaan. Wadan Kenya waa wadan oo peace oo iska fiican oo lagu shaqaysan karo. Kolley waxay riski Ilaah kuu qoray oo bedelka maaragtay Canada wadamaan aadi leed ama America Adoo risqigaada meeshan ka raadsato oo iska shaqaysato aa kula huban.
Ugu dambayna,
Maasha Allah, xafladda xaflad fiican uu ahaay gabadha walaashayn Fatxi.
Run ahaantii horta caawa waa inoo farxad inaan isku imaanay anagoo dhallinyaro Soomaali ah oo ka wada hadlaynay arrimaha ku saabsan buufiska iyo wax sababo iyo wixii keena buufiska. Laakiin iyadoo saas tahay, loo helay xal mise solution ay tahay 80% buufiska waxa keena waxay tahay camal la'aan, shaqo la'aan, qofki inuu shaqo mataqaanaa wax uu qabto u haynin, inuusan ku fikiro nolosha uu hadda ku jiro inuu wax ka bedeli lahaa. Tan kale aan caawa aan ka hadalnay waxay tahay sidee mataqaanaa bedel loo keeni karaa, sidee mataqaanaa gabdhihii Soomaaliyeed isu bedeli karaan, sidee baa mataqaanaa aan mataqaanaa dadka loo mataqaanaa loo joojin karaa buufiska.
Waa markii ugu horreysay oo barnaamij noocan ay soo qaban qaabiso gabadh dhalinyaro ah uu ka dhaco magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Miyaan isagoo hubaala.
Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono Cabdiraxmaan Khaliif iyo arrimaha ku saabsan buufiska, tahriibka iyo wacyigelinta ay dhalintaasi u soo jeediyeen dhalinta kale oo ku nool dalkani iyo caalamka intiisa kale. Laakiin weli anigu waxaan isweydiinayaa, buufisku ma marxalad maskaxiyan miya mise koley taasi mar kale un baan ka wada hadli doonaa. Haatana waxoogaa aan kusoo yara laabto wargeysyada dalkani Kenya oo subaxan soo baxay. Ayaa wargeyska The Daily Nation ayaa cinwaankiisa ugu weyn wuxuu ku soo qaatay madaxa mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga, iyo wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay man of the moment. Yacni waxaa weeyaan waa shakhsiga hadeertan ee waktiga ayaa la wadaa. Marka la leeyahay yani waktiga ayaa la wadaa iyo wargeyska siduu arrintan maaragtay uu falanqeynayo ayaa waxay tahay tan iyo xilligii uu Raila Amolo Odinga la heshiiyey madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta, oo heshiiskaas ka hor maaragtay xaaladda ee aada u xumeed, siyaasadda ee aada u kacsaneed, oo Raila Odinga uu aada dowladda u mucaaradeynayo oo ku gacan sayray natiijadii doorashada sanadii 2017-kii. Marka waxaad moodaa kadib markii la heshiiyey ee isgacan saareen in jawiga siyaasadeed uu aada u degay, aad moodid maaragtay xitaa dhinaca ganacsiga uu xaaladda iska yara fiicnaatay. Waayo ka hor intaysan arrintaas dhicin ayaa waxay gaadhay heer in Raila Amolo Odinga uu xitaa soo jeediyo wax la yaqaano trade boycott, ama in maaragtay laga caaganaado waxyaalaha ganacsiga qaar sida Safaricom iyo shirkadaha adiga markaas loo malayna ama uu isaga u malaynaya ama mucaaradka ay u malaynayeen inay ku lug leeyihiin doorashadii uu isaga ka dhaadhacsaneed in maaragtay la shubtay ama la xaday. Marka calaa kulli xaal dhibaatooyin fara badan ayaa maaragtay arrintaasi laga soo maray. Laakiin haddeertan waxaad moodaa wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu ku soo qaadanaya, horta waxaa ku sawiran isagoo maaragtay muuqaalka sawirkiisa isagoo buuxo oo meel jaraanjar ka soo degayo. Marka wargeyska ayaa wuxuu leeyahay in haddeertan Raila Amolo Odinga ayatiinkiisa siyaasadeed, martabada uu dalka ka leeyahay iyo saameynta uu ku leeyahay siyaasadda dalka in ay aada isu bedeshay. Raila Odingana wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in uu ku guuleystay hal shay, waxaa weeyaan qof allaale qofkii isaga garab u ah siyaasad ahaan oo kasoo jeedo xisbiga ODM ayaa wuxuu ku taxalujiyey ama wuxuu maaragtay ka tanaasulay in madaxweynaha dalkani inba haba yaraatee wax laga sheego. Marka waxaad moodaa dadkii shalay aada u mucaaradi jiray madaxweynaha dalkani, John Mbadi ha noqdo, xildhibaanada kale maaragtay ODM ha noqdaan, ha noqdo maaragtay barasaabka Mombasa, Governor Cali Xasan Joho, ay hadalla aada u kulul ay isdhaafsan jireen madaxweynaha, ayaa waxaad moodaa haddeertan in dheesha iyo maaragtay sacabka iyo maaragtay taageerada madaxweynaha lala wado. Marka siyaasad ahaan ayaa waxaad moodaa wargeyska inuu aada u lafagurayo in Raila Odinga maanta ay maaragtay inuu aada u cadcad yahay oo aad isdhihi kartid xidigiisa siyaasadeed in maaragtay uu sii ifayo.
Marka tani maxay ka turjumi doontaa doorashooyinka dalka ka dhici doono? Tani maxay ka turjumi doontaa dhibaatooyinka hadeertan ka dhex muuqdo xisbiga talada hayo Jubilee, oo hadeertan laba qeyb ayaa loo kala baxay sida loo arko? Qeyb oo loo malaynayo garab inay u tahay madaxweynaha dalka ayaa waxay la baxeen Kieleweke, iyo qeyb loo malaynayo inay maaragtay garab u tahay ku-xigeenka madaxweynaha oo loo yaqaano Tangatanga. Waxaad moodaa maaragtay in siyaasi walba oo ka soo horjeedo Raila Amolo Odinga ayaa wuxuu ku leeyahay, ninka siyaasi walba aan iraahda oo ka soo horjeedo Raila Odinga oo isagana ka tirsan xisbiga Jubilee ayaa wuxuu ku leeyahay dhibaatooyinka Jubilee hadeertan ka oogan waxaa sabab u ahaa gacansaarka madaxweynaha dalkani iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga 9-kii bishii Maarso sanadkii aan soo dhaafnay. Dabcan way dhacday hadda ka hor in dhowr jeer xitaa ku-xigeenka madaxweynaha dalka uu yidhaahdo, "Anaku diyaar uma nahano qof shisheeye intuu noo yimaado uu xisbigana kala dhantaaliyo." Marka waxaad moodaa dabcan koley qofka shisheeyahaas lagu tilmaamayo ayaa wuxuu yahay Raila Amolo Odinga. Xisbiga laga baqayo in maaragtay la kala jebiyo waa xisbiga Jubilee. Maalmahan ugu dambeeya ayaa waxaad aad u soo maaragtay xoogeysanaya xoghayaha guud ee xisbiga Jubilee, Raphael Tuju, oo isagana horaan aad u mucaaradi jiray Raila Amolo Odinga, inkastoo uu yahay qof isagana ka soo jeedo gobolka galbeedka Nyanza oo maaragtay qowmiyadda ama beesha Luuda ee degan tahay. Marka calaa ayati xaal, daawadayaal, haddii aad fiirisid wargeyskan maanta The Daily Nation ayaa wuxuu soo koobay siyaasadda dalkani iyo dhowrka ama iyo qeybta uu ku leeyahay Raila Amolo Odinga iyo ayatinka dalkan iyo xisbiga talada hayo Jubilee iyo isaga hamigiisa siyaasadeed 2022-ka dheeshu siday noqon doontaa. Qadar yar ayaan iskugu soo laabanaynaa. Waa tahay, weli waxaa sii daawanaysaan arrimaha Kenya oo toos idinka soo lalayo RTN Somali TV, xarunteena magaalada Nairobi. Daawadayaal, wadanka Kenya horta waxaa aad iyo aad loo ciseeyaa oo maaragta aad iyo aad looga dambeeyaa badarka geleyda.
Waayo waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay staple food, yacni cuntada maaragtay ugu muhiimsan qowmiyadaha dalkani ku nool ay aad u isticmaalaan waa badarka geleyda. Dabcan dad badan ayaa aada u jecel oo Cabdi Axmed ka mid yahay. Hase yeeshee waxaad moodaa in maaragtay ganacsiga geleyda, ha noqdo midka maaragtay gudaha dalka iyo dadka iyo beeraha ku yaalo dalkani oo aada badarka geleyda u soo saaro, ayaa sanad waliba waxaad moodaa in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Maaragtay musuq maasuq fara badan ayaa soo gala. Maize scandal waa maaragtay ama fadaxadda geleyda waa arrin caadi ka ah Kenya. Hadda iyo dan wasiirka beeraha iyo waraabinta Mwangi Kiunjuri ayaa waxaad moodaa in uu yahay qof aad iyo aad lagu cadaadinayo in uu iscasilo, sababtoo ah dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira arrimaha ku saabsan badarka geleyda. Bal aanu dhegaysano xogaa Xamza Maxamed iyo warbixin uu ka diyaariyey arrintaasi.
Cadaadis isdaba joog lagu hayo wasiirka beeraha iyo waraabinta ee xukuumadda Kenya ee Mwangi Kiunjuri ayaa lagu cadaadinayaa inuu iska xasilo xilka wasiirnimada kadib markii ay soo shaac baxday in 1.8 bilyan oo shilinka Kenya laga bixiyey khasnada wasaaradda ay ku leedahay bangiga dhexe ee dalka. Waxaana la sheegay in lacagtaasi la siiyey shirkada loogu tiragalay inay soo geliyaan dalka galley. Lix xildhibaan ayaa ku doodaya in lacagtaasi si qarsoodiya looga bixiyey khasnada wasaaradda, waxayna dusha u saareen wasiirka inuu isaga ka dambeeyey bixinta lacagtaasi, iyadoon guddiga hubinta iyo meelmarista aysan wax war ah ka haynin. Lixdan xildhibaan ayaa ku adkaysanaya inuu wasiirka iska xisilo xilka maadaama uu ku dhaqaaqay tillaabo la xiriira musuqmaasuqa. Waxay sheegeen in wasiirka uusan ku habboonayn inuu sii fadhiyo xafiiska, iyadoo eedeymo horle oo cusub ay soo shaacbaxeen. Xildhibaanadani oo watay waraaq uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha waaxda keydinta raashinka ee Noah Wekesa waxay sheegeen in 1.8 bilyan ay ka mid ahayd 12 bilyan oo looga tiragalay in lagu bixiyo deynta ay beeraleyda ku leedahay wasaaradda iyo in lagu soo iibiyo wax soo saarka beeraleyda ee go'i tegay. Si kastaba haatee, wasiirka oo kasoo hormuuqday guddiga baarlamaanka ee beeraha ayaa faahfaahin ka bixiyey in 1.8 bilyan oo loo isticmaalay in lagu bixiyo qaar ka mid ah biilasha la sugayay ee badeecadaha. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay u hoggaansatay amarka madaxweynaha oo in dhammaan biilasha lagu bixiyo bil gudaheeda. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in guddiga uu su-aasha ku saabsan soo bixinta lacagta uu ka jawaabi karo xoghayaha wasaaradda oo hadda dalka dibaddiisa ku maqan.
Waa tahay, aan halkaasi uga soo noqono arrintaasi ama warbixintaasi uu inoo soo diyaariyey waryaheena Xamza Maxamed. Laakiin daawadayaal, maalin dhoweed ayaa haddana ahayd mar uu madaxa mucaaradka Raila Amolo Odinga uu kulan la yeeshay wafdi ka socdo beelaha aada u beero badarka geleyda. Ay waxay ugu tageen xafiiskiisa Capitol Hill. Isla markaasna maaragtay waxaa wafdigaas ayaa waxaa ka koobnaa dad ku shaqale meelaha lagu kaydiyo geleyda. Marka waxay yidhaahdeen wax inba haba yaraatee baahi geley waddankan kama jiro. Marka waxaanu la yaabanahay dowladda ama wasiirka beeraha oo leeyahay waa in badar kale la soo gado ama geley kale la soo gado. Sidoo kale wafdigaas ayaa waxay u sheegeen Raila Amolo Odinga in hadeertan wixii ka dambeeyo ayaa waxaa soo go'aya badarkii la Abu maaragtay beerihii ayaa soo go'aya. Marka waxoogaa waxaa la isweydiinaya lacagahan la sheegayo ama dowladda ay sheegayso waa in intaas oo maaragtay tan oo geley waa in wadamada maaragtay dibadda laga keeno. Marka haddana wasiirka ayaa wuxuu ku leeyahay may, waxaa weeyaan lacagahaasi oo laga bixiyo accountka wasaaradda ayaa waxay tahay in lagu maalgeliyo ama in maaragtay deymihii dowladda lagu lahaa oo ku saabsan badarka geleyda ayaa la rabaa in laiska bixiyo. Marka waxaad moodaa maaragtay in arrintan ay aad iyo aad tashwiish fara badan ayaa saaran iyo ilaa haddeertan ma caddo. Laakiin Mwangi Kiunjuri waa wasiir run ahaantii aad isdhihi kartid xitaa marmar xagga madaxweynaha laftigiisa ayaa meel fagaara dhowr jeer ayuu canaantay ama aad moodid maaragtay inuu calamo su'aal saaray habka uu isaga wax u qabanayo. Marka koley wakti unbaa ka xigaa sidii arrintan ay ku soo afjarmi lahayd, laakiin fadeexadda geleyda waxaad moodaa waa mid joogto ah.
Markii loo fiiriyo qaabka loo maareeyo arrimaha ku saabsan booshada, anaka booshaan dhahan haddaan nahay reer Waama ama haddaan nahay reer Joore. Waa tahay daawadayaal, maalin dhaweed wasiirka amniga gudaha Fred Matiang'i ayaa wuxuu shaaciyey in hadda wixii ka dambeeyo gaadhsiyaasha ama dadka ilaaliyo ama gaarka ka hayo meelooyinka maarata sida cisbitaalada, iskoolaadka, cawrooyinka waaweyn iyo wixii la mid ah in hub la siin doono. Hubkaas dabcan koley waxaa loola jeedaa in lagu xoojiyo ammaanka dalka, isla markaasina uu wasiir Matiangi uu siiyey awood buuxda ah in ay xitaa shacabka maaragtay hadduu godob falo ama hadduu sharciga meel kaga dhaco in private security guardkan ama gaarkan maaragtay khaaska ah in uu soo qaban karo oo maaragtay sharciga lala tigsan karo. Marka waa kan mar kale Cabdiraxmaan Khaliif oo nooga diyaariyey arrintaasi warbixintan kooban.
Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay in maanta wixii ka dambeeyo waardiyayaasha khaaska ah oo ilaaliyo carwooyinka, cisbitaalada, garoomaha ciyaaraha iyo wixii la mid ah la siin doono hub ay ku xoojiyaan amniga guud ee dalka. Waardiyayaashan ayaa sidoo kale agood loo siiyey inay soo xiri karaan dadka sharciga jabiyo ama khilaafo amniga.
That includes those officers who guard, who provide security for key installations, especially where there is a lot of human traffic.
We are going to create an armory.
Wasiirka amniga gudaha Fred Matiang'i oo qalinka ku duugay arrinkan ayaa sheegay tan inay amniga waddanka xoojin doonto. Kooxaha Al-Shabaab ayaa marar badan weerar ku qaaday goobo ganacsi iyo maqaayado ku yaala caasimadda Nairobi. Waardiyayaasha oo hubaysnayn ayaana suurtagelisay in dad badan lagu dilo goobahan.
To allow their private security officers to carry firearms. Hii mambo ya mtu kusimama na rungu kwa gate, hiyo ni kitu ilipitwa na wakati.
Kenya ayaa noqonaysa wadankii labaad ee Bariga Afrika oo hubeyso ilaalada khaaska ah. Wadanka Uganda uu hogaamiyo Yoweri Museveni ayaa ah wadanka kale ee ilaalada hubeysan yihiin. Hase ahaatee, Kenyaanka ayaa aaminsan in ilaalada ay si khalad ah u isticmaali doonaan agoodan cusub oo loo kordhiyey. Marar badan ayaa booliiska Kenya si sharci darro ah ugu adeegsadeen hubkooda dad shicib ah. In ka badan lix mar ayaa sanadkan lasoo sheegay in booliiska ay isku dileen hubkii loo siiyey inay ammaanka ku sugaan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Hadda aan u duulno tan iyo ilaa Mandera. Barasabka Mandera Ibrahim Roba ayaa wuxuu ka codsaday in shaqaalaha caafimaadka countiga Mandera ay shaqada dib ugu noqdaan kadib markii ay shaqa ka fariisi ku dhaqaaqeen. Waa kan waryaheena Axmed Cabdi Rashiid.
Barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa dhaqaatiir shaqo joojin dhowaantan ku dhawaaqay ugu baaqay in shaqadooda ay kusoo laabtaan, islamarkaana ay u adeegaan shacabkooda u baahan shaqadooda, isagoo u ballan qaaday in dalabkooda loo fulin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, balse muhiimaddu ay tahay inay shaqada dib ugu soo laabtaan oo ay u adeegaan shacabka ku dhibaataysan cisbitaalada ismaamulka Mandheera ku yaala. Gafanaga ayaa dhaqaatiirta waxa uu ku canaantay inay iska daayaan cagajuglaynta ay ku raadinayaan xaqooda, balse taa beddelkeeda waxa uu ugu baaqay inay miiska wadahadalka kusoo noqdaan, wixii ay tabanayaanna ay soo bandhigaan si xal waara looga gaara. Haddaba barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yiri:
Taan tixgelinta liidiin sameeyey mar walba inaad idinkana aad dadaalkaas aad u joogtaan oo mar walba mudaharaad iyo moogtahay mugoom waan samaynaynaa, shicibkiinaad u shaqaynaysaan, mishaar quman waad haysataan, wixii moogtahay program ku jiro sida rasmiga qorshe lagu samayn lahaa way idinka tahay, waad codsan kartaan. Dadaal badanna waan samaynaynaa sida lagu fulin lahaa, laakiin inaad mudaharaad aad samaysaan oo moogta shaqada aad ka tagtaan, shicibkiina aad u adeegi laheedeen, inaad meel beelo kaga tagtaan ma fiicno. Waxaana rabaa inaad ogaataan niyad quman inaan idin qabno. Niyaddaas hadda sida aad mar dhow 14 takhaatiir baa shaqada ka tagtay.
14-kana wadahadal baa noo socday. Waxaanu dhahnay ilaa Isniinta shaqaalaha, wasiirka dhinaca shaqaalaha Axmed Sheekh muu joogin, wasiirka Ibraahim Barow muu joogin. Waxaan dhahnay bal inta kuwa ay soo noqonayaan ilaa Isniinta suga, waxaan wax ka qaban karno waan ka qabanaynaa. Inta markii loo sheegay ayagana shaqada waxay dhaheen maya, anaga mudaharaadan galaynaa. Waxaan ku amar bixiyey in shaqada laga saaro kulli. Nasiib wanaag way soo noqdeen, laakiin ciilka iga haya waxaa waaye wadahadalabu socdo, tixgelin waxaa la rabaa in lagu sameeya, adna waxaad rabtaa cagajuglays inaad wax ku qaadato. Waktigaa waa lasoo dhaafay, waana dadaalaynaa annaga inaan mar walbo countiyaasha kale aan ka fiicnaano dhinaca mustaqbalka iyo tixgelinta shaqaalaha, khaasatan caafimaadka aan u sameyno. Shaqaalaha kale in walbo inkastoo aan u dadaaleen, laakiin markaan wada hadlayno mudaharaad iyo cagajuglays haddaad soo gelisaan. Daraat waxaan rabnay inaan qorno shaqaala. Shaqaalahaas intaan rabna waa 700, inta soo qorato waa 5500. Waxaasoo dhan shaqay rabaan, adna shaqaad haysataa. Haddaad dhahdid bal wax walbo cagajuglays aan ku wado, mudaharaad aan ku wado, haddaad fiirisa adigoo countiga Mandheera ka shaqeey, countiga kugu soo xiga markaad fiiriso the job group oo dadka mishaar lagu siinayo kaagii hal ka hore. Marka haddaad dhahdid okay, annaga waxaanan aan helin, marka mudaharaadaan samey.
Waa tahay, iga raali ahaada. Sawaaxiliga waxay dhahaan "Ulimi hauna mfupa." Marka af Soomaali ahaan waxaan ku dhihi karaa carabku laf ma laha. Waxaa inoo akhrinaysay Farxiya Cabdallah Mu'min, mana aha Axmed Cabdirashiid. Haatana waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkan arrimaha Kenya, sifaynta keliyaha oo rug looga furay isbitaalka Mandera. Waa kan Axmed Cabdirashiid.
Axmed Cali waxa uu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ka faa'iidaystay qaybtani cusub oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo dadka ka xanuunsanaya kelyaha. Axmed ayaa inoo sheegay in la keenay goobtani isagoo xanuun bastiisla, balse hadda caafimaad badan uu dareemayo.
Baan u fiicannahay, Ilaahay baa mahadle, countigu waa mahadsan yahay 100%. Waxaa uu naga dhiman daawo, wax kaloo naga dhiman male. Ilaahay baa mahadle.
Furay qaybtani cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ku tilmaamay mashruucani mid muhiimad gaara u leh dadka deegaanka, maadaama dad badan ee ku dhaqan deegaanka Mandheera oo la xanuunsanayo cudurrada kelyaha safarro dhaadheer u geli jireen meelo fog si ay u helaan adeega dhaqista kelyaha.
Kilida dadka khaasatan cudurka sokorta uu dhibayo, in maanta alxamdulilah Ilaahu noo kasay in aan shan qof halkii jeerba shan qof meesha lagu xanaaneyn karo oo mashiimaha hadda noo yaalo, mashiimo shan qof hal jeer lagu dhaqi kara ay yihiin. Ummaddan reer Mandheera iyo kuwii jiiraanka ahba ay ka faa'iidaysanayaan. Officially waan furnay nadaafadda iyo systemkeedii habka lagu samayn lahaa. Shaqaalo fiican oo ilaa 12 qof oo shaqaalaha meesha u joogo. Programkaas sida rasmiga maanta waan furnay.
Goobtani cusub ayaa markiiba qaabili karto shan ruux, iyadoo 12 shaqaale caafimaad ay u adeegayaan bukaanka. Intaanan goobtani la hirgelinin, shacab badan oo ku dhaqan deegaanada kala duwan ee ismaamulka Mandheera oo u baahnaa nadiifinta kelyaha ayaa daaweynta u raadsani jiray magaalada Nairobi, taas oo ay dhib badan shacabka ku qabeen maadaama qarashka ku baxa uu aad u fara badnaa. Dhanka kale, dowladda ismaamulka Mandheera ayaa sidoo kale daahfurtay lix baabuur oo cusub oo kuwa gurmadka degdega ah, kuwaas oo loogu talagalay in sare loogu qaado adeega caafimaadka ismaamulka Mandheera.
Marka ugu horeyso waxaan isticmaali jirnay ambulance oo aan ka soo kiraysana hay'adda Kenya Red Cross. Ambulanceyaasha si fiican aan uga soo faa'iidnay. Marka laakiin shaqaalaheenan 5ta sanoo lasoo dhaafay tababar inay ambulanceyaasha Red Cross ay tababar ku bartaan aan u sameynay. Haddana shaqaalahaas oo dhan sida loo programka loo run garayn lahaayeen si fiican ay u barteen. Hadda waxaan sameynay in ambulanceka aan soo ijaaranay Kenya Red Cross aan u celino, 11 ambulance oo countiga ay leedahay aan shaqo ku bilaabo.
Ambulance shanta ugu horeeya shaqayba ku jiraan, way yimaadeen. Lixda ugu dambeeya hadda maanta aan sida rasmiga aan shaqada kusii dayn doonaa in ay shaqada bilaabaan, insha Allah.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
Waa tahay daawadaal, sheekadaas oo sifaynta keliyada iyo barasaabka Mandera Cali Aadan Roba ayaa waxaan ku Ibrahim Roba aan iraahday ayaa waxaan kusoo xiraynaa ama waxaan kusoo afjarayaa barnaamijka arrimaha Kenya oo dabcan jumco waliba wixii maanta ka dambeeyo 2da subaxnimo ilaa 9ka aad kala socon doontaan idaacadda RTN Somali TV. Waa tahay, barnaamijka ayaa waxaa isku soo dubariday Xuseen Shine, xagga kamerooyinka wuxuu ahaa Paul Wesonga, xagga farsamaha waa saaxiibkay Atore. Sii daawada RTN Somali TV.